Iyo daryeel waxaa marka hore aynu wada ognahay dhammaanteenba soo dhaafay dhammaanteenba. Horta haddaynu nahay dadka reer Somaliland, waxaynu raadinaynaa waxa weeye qof kastoo inaga mida cadaalad buu doonayaa iyo daryeel. Waxaan weliba anigu caawa idiin sheegaya, anigu munaasabadan ka faa'iidaysanaya, waayo qabyaaladda dadku ay isticmaalaan. Waa maxay qabyaaladdu? Haddii marka aynu caawa damcano inaynu ka sheekaysanno qabyaaladdu waxa dhabtahay ay tahay, anaa idiin sheegayo, UCID ayuunbaa qabyaaladaa saari karta. Waa markaana faanay, waayo waxaan anigu taa u daliishanayaa Axmed ahaan. Anigu imarka waxaan u tegayaa Somaliland baan joogaa, waxaan u baahanay dhul baa laga qaaday, cadaalad darraan tirsanaya. Waxaan u tegayaa saldhig bilays markii igu dhow xukuumadda markaa taagan. Haddii xukuumaddii cadaaladaydii si sharciya ama sidan doonaya iigu fulin weydo, maxaa diiday markaa inaan reer hebel doonto? Reer hebelka waxa kuu kalifaya waa cadaalad darro. Cadaalad iyo daryeel baan ugu noqon. Waa taasi, waa qodob. Yani waa marka hadalka runta laga sheegayo, daryeel iyo welfarena qof kastoo bini aadam inuu cadaalad helo, sinaan uu helo, haddii laga gardaraya loo hiliyo, haddii uu gardaraya laga qabto, cadaalad lagu dhaqo. Justice waa waxa qofka bini aadamka ama dad, bulsho, ummad, binaa umma, ummad waxaa dhisaa waa cadaalad. Ummad haddaad doonayso, ummad dhan oo jirto oo territory leh oo waddan degan, waxay ku dhisataa waa cadaalad. Marka waxaanu jecelahay annagu, anoo dadka hadlaya iyo marti sharaftaba idinku soo dhaweyn doonaa, dad kaloo badina inoo soo socdaan. Waxaan keliya idiin sheegayaa, ummaddu waxay ku dhisantaa waa cadaalad wey. Haddii cadaalad la helo, daryeel baa hoos yaalla, development baa hoos yaalla, horumaro dhan baa hoos yaalla. Marka caawa sababta aanu idinku yeelno ama waxa aynu ablaysanayna oo halkii Cabdigoode ama waxaanu buqjurdaaminaynaa waa cadaalad iyo daryeel. Iminkana waxaan idinku yeedhayaa guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ah, odayga noogu weyn, noogu waaya aragsan, sharaf gaarana kolley anigu Axmed ahaan iyo hambalyo iyo bogaadin gaara aan ku siinayo, isagoo ah nin weyn oo da'weyn oo malaa'igteena noogu weyn, isagoo habeen iyo maalinba ila inta aanu madasha iyo hawshaa wadnay wallaahi aan naga hadhin, Axmed Xaaji Nuur Salmaan oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga cadaaladda iyo daryeelka. Falyatafadal mashkuura.
Yaan ka saaraa.
Martida kale, afhayeenka xisbiga Wadani dalka Jarmalka, dadweynaha kale maanta xafladda nagala soo qayb galay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa xafladdan halkan aan isugu nimi waxay tahay oo ay xiriir la leedahay xafladaha faraha badan ee ka dhacaya dalkii ee ama xafiisyo cusub lagu furayo iyo kuwa dabadaha ka dhacaya lagu aasaasayo xisbiga UCID ee la socda dabaysha isbedel doonka. Mar labaad waan idinku mahadnaqayaa ka soo qaybgalka ka soo qayb gasheen.
Aniga dhaaf sawirka laakiin.
Caawa anigu waxaan jeclahay halkan inaan dhalinyarada aan kelmad idhaahdo. Dhalinyarada waxaan leeyahay, kuwa jaamacadaha dhamaystay, kuwa iminka ku jira, kuwa higsanaya, waxaan leeyahay intay gurigoodii ka soo quraacdaan ee laxooxdii islaanta hooyadoodu dubtay ka soo cunaan, u soo rawaxayo isku dhex kariskii loo kariyo qadadii, rag dhalinyaraa baa idiin sameeyey. Rag idinkoo kale ahaa oo dhalinyaro ahaa ayaa idiin sameeyey oo idiin suuro geliyey inaa inta gurigiina ka quraacataan, jaamacadiinii soo dhigataan, ka soo qayb gashaan.
Laakiin maanta saaxiibkay baa ku jira oo taageeray. Haddaanu nahay xusbiga cadaaladda iyo daryeelka, waxaanu ku faraxsannahay oo aanu aad iyo aad fadlan naga maadaama aynaan haysan microphone, haddii dayaxa la waayo xidigaha lagu gudaayo aynu isdhegaysano. Xusbiga cadaaladda iyo daryeelku, sidaa ogtihiinba, waa xusbiga ugu da'da weyn leh Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la aasaasay 2001-dii. Maalintii la aasaasay xusbiga waxaanu taageernay aniga iyo rag aan ka xasuusto Mukhtaar nin la yidhaahdo, aan ka xasuusto maalintaa wada joognay, Faysal Cali Waraabe ka khudbadeynaya halkii gacanta. Mukhtaar ina Mustafa Mukhtaar Kadib la yidhaahdo.
Rag fara badan uu ka mid yahay Cumar, waxaa garanaya Axmed, rag badan waan socno, waan wada dhigan jirnay kuliyaddii Center for Health and Development wada dhigan jirnay, oo Doctor Xuseen Cabdillaahi Bulxan uu ahaa, uu haystay meesha diin ahaa. Maalintaa uu khudbadaynayay wuxuu lahaa, war waxaan joojinayaa jaadka, jaadkaan dalkeena ka joojinaya. Arrintan weliba waxaan si gaara u sheegayaa hooyooyinka halkaa fadhiya oo macnihii hablaha halkaa fadhiyo ama hooyooyinka ama berriba hooyooyin noqon doona iyo idinkoo dee aabbaba ah ama berriba noqon doona. Waxaan aada idinka warramaya, waxaan ka codsanayaa dhalinyarada xaggaa daba fadhiya, fadlan fadlan, waxaan idinka codsanayaa fadlan, maadaama timi xafladda ood ka soo qayb gashay, fadlan waxaan nagu caawisaa inaad noo ixtiraamto inaan isdhegeysano adoo naga raaliya. Iga raaliha, macallin baan ahaan jiro, haddaan idin soo yar dhex galo, iga raaliha, waa shaqadaydii.
Xubnood ka kooban gobollada iyo habka maamulka oo loo daadejin doono, taasoo ilaa hadda imaka aanu hayno saddex gobol oo sidooda u dhisan. Intaas waxa weeye kulli waxa weeye waa xisbiga. Waxaanu doonaynaa inaad si wanaagsan noo taageertaan oo si wanaagsan aad waxa weeyaan aad nooga qayb gashaan, sidii waxaan ku dhigaa hawshu si fiican ay wax ku noogu fududaan lahayd. Idinkaana noo fududayn karaa, idinkaana na taageeri karaa, idinkaana na garab istaagi karaa. Waxaan raacsanayaa taas waxqabadka xisbiga UCID waxa weeye haddaynu nahay dhalinyaro maanta uu inoo qabanayo, oo aan laba qodob ka waxaan ku aan ka odhan lahaa. Laba qodob baa ugu muhiimsan. Hadduu xisbiga UCID uu ku guulaysto waddanka, waxaan waxa weeye rajaynaynaa inuu qabto, waan doonaynaa siduu waddanka uu samayn lahaa warshado yaryar. Kuwaasu haddii warshadaha yaryar la helana, waxa weeye waddankeenu wuxuu in badan ka badbaadayaa shaqa la'aanta. Waad ogtiin maanta waynu wada tahriibnaa dhammaanteenba. Waxa weeye tahriib baa ummaddeennii san u galay, shaqa la'aan baa u gashay. Haddii warshadaha la helo, waxa weeye waxay noo suurta gelaysaa inaynu shaqo la abuuro. Ta labaad waxa weeyaan waa sidii loo samayn lahaa dhiirigelinta beeraha. Yurub waa labadaas oo keliya toban bay horumar ku gaadhay. Haddii labadaas aynu samayno, horumar iyo dhaqaaleba waddanku waa uu hirgelaya. Markaas xisbiga UCID wuxuu idinka ballan qaadayaa labada bointi ugu muhiimsan oo uu aada u sii xoog u saaray inay taa tahay.
Taas waa taa. Waxaa kaloo doonaya bal dadweynaha inaan su'aal weydiiyo. Su'aashaas inay garanayaan in kale waramahayo. Waxaa laga yaabaa in iskuullada iyo jaamacadaha Somaliland su'aalaha la isku weydiiya. Yaa garanaya mujaahidkii ugu horreeya lahaa gaarigii ugu horreeyay SNM ay yeelato? SNM wuxuu ahaa xisbigii waddanka xoreeyey, xorriyaddana ku naaloono. Hadda dadkan halka fadhiya badankoodu waxaa laga yaabaa berigaa may dhalanba. Marka hadday dhalasheenna wax yar ba ahaayeen. Marka mujaahidkii ugu horreeyey gaarigii ugu horreeyay SNM ay yeelato yaa ii sheegaya? Marka mujaahidkii ugu horreeyey SNM baabuurkii hore yeelato wuxuu ahaa mujaahid Buraaye. Marka isaga iyo mujaahidiinta kale naftooda iyo dhiigooda u soo horayba waa inu fataxado marno marka hore. Allah u naxariisto. Waddankan laguma xorayn ciyaar ciyaar, dad badan baa u soo dhintay, adduunyo badan baa u baaba'day. Marka waxaan doonaynaa waddanka in aynu taargetkii aynu lahayn inaynu noqono waddan jira oo bulshada caalamka ka mid ah. Marka alxamdulilah, waddankeena hadda doorashooyin baa ka dhacay. Waxaan nahay waddan dimuqraadiya oo kaga wanaagsan waddamo fara badan oo la aqoonsan yahay. Marka imika ahaan dowladda xisbiga Kulmiya uu hogaamiyo waxa wanaagsan way soo qabatay, wanaag badan way leedahay, laakiin hadda waxaad moodaa inta dambe in ay ka tagtay cadaaladdii, wadatashigai. Marka xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Waddani waxay u taagan yihiin sidii jihada dhabtaha lagu soo ridi lahaa Somaliland, ictiraafna loo gaadhsiin lahaa. Marka taas ayaan doonaynaa in laga wada shaqeeyo. Waddankeenna wuxuu u baahan yahay change buu u baahan yahay. Marka Waa alxamdulilah, marka hore keligaanu ahayn xisbiga Waddani oo keliya ayaa jabka ka jiray. Marka imika haddaan helay walaal naga yar oonu gardaadinayno ilaa intuu hana qaadayo, waa alxamdulillah, waan ku faraxsannahay. Waxaa kaloo halkan aan ka bogaadinayaa xildhibaanadii ka soo jeeday gobolka Awdal, xildhibaanadaas oo ahaa kuwii maalintii dhaweyd ee dowladdu isku dayday inay inqilaab ku samayso golaha baarlamaanka badbaadiyey iyagoo.